Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu kulan la yeeshay safiirka Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambassador Larry André. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxa ay isku soo hadal qaadeen sidii dowladda Mareykanka uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay isla garteen sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda gobolada dalka oo kaalin weyn haatan ay ku leedahay dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa waxay ka mid tahay dowladaha inta badan garab taagan dowladda Soomaaliya sidii ay u heli lahayd ciidamo tayeysan. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.